Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Hub fara badan oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi u gacan galay dad shacab ayaan eegi doonaa kadib dagaal xoogan oo dhacay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hub ku daabuleysay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Laascaanood, siday wararku sheegayaan, waxaana hubkaasi loogu talagalay in la gaarsiiyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi taageerto ee ku sugan deegaanada Puntland gudaheeda iyo sidoo kale Laascaanood oo la doonayo in la xoojiyo markaasi difaacyada Somaliland. Haddii waxaan eegi doonaa dhinaca kale hubkaasi oo halis badan markaasi hadda ku keenaya gebi ahaanba dadka shacabka ah, waxaana labada dhinacba ay ka digayaan Puntland iyo Somalilandba in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay qaadaysa tallaabooyin ayna ka fiirsanaynin oo keeni karaya ama horinaya markaasi colaado ay dhiig badan uu ku daato. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey markaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale Somaliland ciidankeedii ku sugnaa markaasi gobolka Sool heegan culus ayaa la geliyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la arkayay markaasi iyadoo saraakiisha ciidanku halkaasi ay gaadheen, islamarkaana ciidamadii guud ahaanba la geliyey heegan sare kadib markii ay dhaqaaqyo bilaabeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee markaasi halkaa ay kusoo daabuleysay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka naga soo gaadhaya ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay si buuxda ugu diyaargaroobeen dagaal weyn oo aan la ogeyn markaasi cidda ay la gelayaan. Itoobiya waxay u diyaargarowday dagaal mid ka mid a dagaaladii ugu waaweynaa ee dalka Itoobiya uu galo, siday wararku sheegayaan, waxaana maalmihii ugu dambeeyey si isdaba jooga loo tijaabinayay diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo mararka qaarna ay duqeymo geysanayeen. Kooxda TPLF ayaa laleeyahay way la dagaalamayaan, balse dagaalku uu ka weyn yahay ayay qorayaan warbaahinta gebi ahaanba Geeska Afrika. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa garyaqaan Guuleed Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada markaas Somaliland ayaa waxa uu sheegay in qofkii xukuumadda dhaliilaba looga yeedhayo saldhigga booliska, taasi oo aanan guud ahaanba ahayn wax Somaliland hore looga bartay. Waxaana uu sheegay in taasi aanan afka lagu qaban karaynin dadka Somaliland inay hadlaan oo gebi ahaanba ay ka hadlaan dhaliisha xukuumaddu ay leedahay, siduu hadalka u dhigay. Tani ayaa imaneysaa kadib markii maanta loo yeedhay markaasi Maxamed Daarood oo isagu xukuumadda ku dhaliilay dhibaatooyinka ka dhacaya galbeedka Somaliland. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Halka dhinaca kale saacadihii lasoo dhaafay Qatar ay war ka soo saartay wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan oo hal markaasi qodob oo weli uu jiro markaasi qodobo la isku afgarinayo, balse hal qodob ayaa ugu adag qodobada markaasi labada dhinac ay isku dhaafi layihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa saacadii ugu dambeeyey ka dhacay dagaal, kadibna dad shacab ah ayaa waxay gacanta ku dhigeen hub ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneysay inay usoo tallaabiso dhanka maamulka Puntland, ayna gaarsiiso ciidamo ay taageerto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan gudaha maamulka Puntland. Berihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalk waxay dhaqaaqyo xoogan ka waday Puntland gudaheeda, iyadoo halkaasi ciidamo kala duwan ka qoratay, qaarna ay markaasi lacago fara badan, siday wararku sheegayaan, ay u ballanqaaday si ay halkaa cadaadis u saaraan madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba hubkaasi oo ahaa hubkii markaasi laga keenay wadamada dibadda, ama Turki ha ahaado ama markaasi dowlado kale ha ahaadee, ayaa ay wararku sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey ay kooxo dhexda u galeen, islamarkaana ay hubkii la wareegeen, taasi oo ah markaasi khatar cusub oo kusoo korodhay deegaanadaasi. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa muddo waxay markaasi magaalooyinka ay rabshadaha ugu badan ka dhacaan, balse sanadihii dambe waxay ahayd mid kamid a magaalooyinka markaasi aadka soo kabashada u sameynayay ee dhinaca markaasi amniga iyo nabadgelyada markii la dhaho. Waxaana dadku intooda badan ay guud ahaanba arrinkaasi ku tilmaamayay inuu keenay in hubkii faraha badnaa ee markaasi magaaladaasi yaallay iyo maleeshiyaadkii isdili jiray markaasi inay yaraadeen. Tanise waxa ay dib usoo celinaysaa markaasi arrimahaasi kala duwan. Dhinaca kale dowladda federaalk ee Soomaaliya wararka qaar waxay sheegayaan inay sidoo kale hub ka dejisay magaalada Laascaanood, hubkaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo markaasi difaaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya ee gobolkaasi Sool yaala. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ka cabsi qabtaa in laga qabsado magaaladaasi Laascaanood, taasi oo keentay xitaa inay soo dirto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda ku sugan deegaanadaasi. Abaabul xoogan ayuuna wadaa si aanay markaasi Somaliland mar kale gacanteeda ayna u gelin magaaladaasi Laascaanood, siday wararku sheegayaan. Si kastoo xaalku uu noqdaba, Waxaa Somaliland dhinaceeda ay bilowday sidoo kale heegan culus in la geliyay ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi si looga hortago falalkaasi khatarta ku ah markaasi amniga Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa la arkayay ciidamada Somaliland oo dhammaantood markaasi heegan culus la geliyey qeybaha ama guutooyinka ku sugan gobolka Sool. Waxaana ay Somaliland sheegtay inay u diyaar garoobeyso difaaca dadkeeda iyo dalkeedaba duulaanka ay kusoo qaaday markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ay u diyaar garoobeysaba hadda. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah ciidanka cirka ee dalka Itoobiya waxay sheegeen inay si buuxda ugu diyaar garoobeen waxay ku tilmaameen duulaan ballaadhan oo ay dowladda Itoobiya isku diyaarinayso. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ma aha markii ugu horreysay ay hadlayaan. Isbuucan gudihiisa dhowr jeer ayaa markaasi u hadlay taliyaha ciidanka cirka ee dalkaasi Itoobiya, isagoo sheegay inay si buuxda ugu diyaar garoobeen wa duulaan uu ku tilmaamay markaasi inuu yahay mid ka mid ah duulaanadii ugu waaweynaa ee Itoobiya ay ku qaadayso. Wuxuu ku sheegay cadowga dalkaasi Itoobiya khatarta ku ah guud ahaanba jiritaanka dalka. Balse warbaahinta arrinkan falanqeynaysa ayaa waxay tilmaameen in Itoobiya u diyaar garoobeyso mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa ee dalkaasi Itoobiya u gala taariikhda. Waxaana uu yahay markaasi dagaalkani ama duulaankani mid ay Itoobiya ku bilaabayso markaa wadada ay ku raadinayso inay marinbiyood ku hesho ama ay Itoobiya kaga mid noqoto markaasi wadamada badda leh. Waxaana Abiy Axmed uu bilaabi doonaa safarkaasi dheer ayaa laleeyahay ee uu rabo inuu kusoo gabagabeeyo Itoobiya iyo go'doonka ay ku jirto, isagoo usii maraya markaasi kooxda TPLF-ta ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya xilligan ka dhaqaaqaysa. Dhinaca kale, waxaa wararku ay sheegayaan Somaliland dhaliilo kala duwan ayaa loo jeedinaya xukuumadda, iyadoo lagu dhaliilaya gebi ahaanba in ay qof walba oo dhaliila ama wax markaasi iska weydiiya xaaladda dalka in looga yeedhayo saldhigyada. Sida uu sheegay markaasi Guule Dafac oo ah garyaqaan Somaliland markaasi xaaladaheeda falanqeeya, waxaana uu sheegay in qof kasta oo arrimaha xukuumadda ka khaldan dhaliila in looga yeedhayo saldhigga ugu dhow, taasoo ah markaasi wax aanan afka lagu qaban karaynin shacabka Somaliland, iyagoo ka hadlaya markaasi xaaladaha kala duwan ee xilligan ka jira Somaliland gudaheeda, sida uu hadalka u dhigaya markaasi garyaqaan Guule Dafac. Waxaa marar kala duwan markaasi looga yeedhay dadyo kala duwan oo ka hadlay arrimaha dalka iyo xaaladda xarunta CID da ama markaas saldhigga CID da ama dambibaadhista Somaliland, oo su-aalo laga weydiiyey arrinka la xiriira inay cadeymo u keenaan iyo sidoo kale inay jiraan markaasi waxyaabo kale oo ku riixaya in arrinkaasi ay sameeyaan. Iyo Somaliland waxa ay ka qabtaa markaa shaki fara badan inay jiraan dad la adeegsan karayo oo guud ahaanba ay gacmo kale markaasi ku jiri karayaan, iyagoo shakiga ugu badanna ka qabo markaasi labada dowladood ee dariska la ah, waa Jabuuti iyo dhinaca markaasi Soomaaliya, oo iyagoo gacan haatin fara badan ka helaya siyaasiyiin kala duwan oo isku dayay markaasi meel kasta kasoo geli karayaan inay kasoo galaan. Balse taasi ma aha mid mar walba taagnaanaysa oo ay xukuumaddu ku gaban karta ayaa laleeyahay, iyadoo xitaa dadkii markaasi xanuunsanayay ee mudaharaadayay layidhi markaasi waxa ay dowlado ayaa dabada ka riixaya. Dhinaca kale, dowladda dalka Qatar ayaa war kasoo saartay wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan. Qatar ayaa sheegtay in dhexdhexaadiyaashu ay sii wadaan dadaaladooda ay ku raadinayaan xal diblomaasiyadeed oo lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, balse aysan jirin wadahadallo toos ah oo la qorsheeyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Majid Ansari, ayaa yidhi: "Waxaan xaqiijinaynaa in dadaalada dhexdhexaadiyaashu ee lala wado markaasi dhammaan dhinacyadu ay weli sii socdaan." Wuxuu wariyaasha u sheegay in diiradda ay wadahadalladu markaasi saarayaan xal muddo gaaban ah oo gacan ka geysan doona in dib loo nooleeyo markaasi wadahadallada iyo weliba kusoo laabashada geedi socodka guud ee dhexdhexaadinta. Qatar, iyadoo ay weheliso Bakistan, ayaa ka mid ah dalalka markaasi dhexdhexaadinaya khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, halka wararku ay sheegayaan in Sacuudiga laftiisa uu daaha gadaashiisa ku jiro. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.